Caado fiican baa ku samaysan karta, caado liidatay aad lahaan jirtana waa isaga fujin kartaa, caado wanaagsan oo markii hore aadan lahaynna waa ku baran kartaa. Ee bisha Ramadaan waxaa isku dayda intaysan kusoo gelin oo kusoo gaadhin inaad qorshaheeda usii diyaarsato. Dadkuba ganacsiga waa u qorshaystaan, dadkuba safarada waa u qorshaystaan. Adiga maxaa kuu diiday bishaas wanaagga badan ee khayrka badan inaad qorshe khayriya u degsatid?
أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام، مرحبا بك رمضان، رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Waa baraarujinteenii saddexaad ee bisha soo dhoweynta bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan ma ahan keliya soom, ma ahan keliya in cuntada laga joogo, ma ahan keliya Ramadaan in cabitaanka laga nasto, ma ahan keliya Ramadaan in afka la xidho. Ramadaanku waa barnaamij weyn. Bisha Ramadaani waa xilli aad iyo aad u culus. Waxay u baahan tahay qorshe, waxay u baahan tahay inaad qorshe u samaysato saa u soomi lahayd. Waxay u baahan tahay inaad qorshe u samaysato saa Qur-aanka u akhrin lahayd. Waxay u baahan tahay inaad qorshe u samaysato sidaad Alla subxaana wa tacaala u baryi lahayd. Waxaa u baahan tahay inaad qorshe u samaysato saad habeenkii saqda dhexe ugu soo kici lahayd. Waxaa u baahan tahay inaad qorshe u samaysato saad muslimiinta iyo masaakiintaba u caawin lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu soo bilaabay axkaamta bisha Ramadaan, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, oo lasoo waday shahru Ramadaan aladii iyo uxilla, waxaa loo dhexaysiiyey aayad: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib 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 ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Nebi Maxamedow, hadday kaa weydiiyaan addoommadaydu, waxaa u sheegtay inaa u dhowahay. Hadday si fiican ii caabudaan, ducadooda waan aqbalayaa. Halkaa waxaa ka fahmaysaa bisha Ramadaan waa bil duco. Axkaamtii Ramadaan oo aan dhammaystirnayn baa duca la dhex geliye. Bisha Ramadaan waa bil duco. Marka bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin lilhudaa waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bil qiyaamuleylku uu muhim yahay, oo nabigeena lagu soo wariyey calayhi salaatu wassalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi. Soo ma jeedid? Qofkii Ramadaan istaaga oo kaca oo taraawiixdii bay ka bilaabanaysaa, tahaajudkiiyo wixii la midka ee salaaddii habeenka ee sunnada aa tukada, iimaanan waxtisaaban, asagoo aaminsan, waxtisaaban alajra, yacni ajarna xisaabsanaya, gufira lahu maa taqadama min dembi. Soo ma jeedid? Marka halkaas waxay tilmaamaysaa bisha Ramadaan waa 30 beri, ayaaman macduudaat, waa maalmo yar. Qorshe waxay u baahan yihiin aad iyo aad u fadhiya qorshe. Markaa bishaa dhammaatid aad ku farxaysid inaad bishii si fiican, ma garanaysaa, aad ugu soo soontay. Samayso Qur'aanka, qorshe ka samayso. Maalinkii 3 jus xifdi, 3 jus akhri, 4 jus akhri, 5 akhri. Ducada ka samayso, ma garanaysaa, duca ka samayso, qorshe ka samayso. Maalin kasta Ilaahay intaasoo saacadood bari, habeenkii usoo kaco bari, isbar ducada. Qorshe ka samayso, ma garanaysaa, inaa habeenkii saacada hiblaayo soo kacdid, ma garanaysaa. Qolyahan ka shaqeeya horumarinta bini'aadanku waxay sheegaan haddii shayga lagu soo celceliyo qofka dhowr jeer, ma garanaysaa, marka dambe wuu la qabsanaya. Haddaadan dhaqan, ma garanaysaa, ama caada, ma garanaysaa, aan fiicnayn aan markii hore lahayd soonka ka hor, bisha Ramadaan waa 30 beri, waxaad ku samayn kartaa dhaqan fiican, caado fiican baa ku samaysan kartaa. Caado liidatay oo, ma garanaysaa, aad lahaan jirtayna waa isaga fujin kartaa.
Caado wanaagsan oo markii hore aadan lahaynna waa ku baran kartaa. Ee bisha Ramadaan waxaa isku daydaa intaysan kusoo gelin oo kusoo gaadhin inaad qorshaheeda usii diyaarsato. Dadkuba ganacsiga waa u qorshaystaan, dadkuba safarada waa u qorshaystaan. Adiga maxaa kuu diiday bishaas wanaagga badan ee kheyrka badan inaad qorshe khayriya u degsatid, qorshe naftaada meel fiican gaarsiinaya bisha Ramadaan? Hadday Qur-aan tahay, habeen istaag tahay, duca tahay, maskiin caawi tahay, maxaa kuu diiday talow? Waa waxba weeyaan. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.